Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 14-ka bisha labaad 2025-ka. Xogo muhiim ah oo weliba xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay isla ururka Daacish, kuwaasoo weliba u kala jabay Soomaali iyo ajaanib. Ugu dambeyn Ilaahay dhexdooda ayuu dagaal ka dhex riday. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo dagaalka ka dhex socda isla ururka Daacish. Halka dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamada Sool joogto ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada difaaca ayaa ku raad jooga askari ka mida askartooda kadib markii uu duubay ama muuqaal uu ka duubay taliska guud ee hubka ay ku urursadaan isla ciidamada Daraawiishta. Muuqaal iyo weliba cambaarin xoogan ayaan idinka wadaa, xog muhiimana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay arrin cajiiba ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu qisaasay laba dhalinyaro ah. Haddaba maxay tahay wixii ka dhacay halkaas ee weliba arrinta filan waaga noqotay? Bal iyadana xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamale idinka codsanaya, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda macsilahan Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, waa halka ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ururka Daacish iyo weliba ciidamada dowladda Puntland oo dagaal culus halkaas uu ku dhex marayo labadoodaas. Ugu dambeyn ururka Daacish ayaa dhexdooda dagaal ka dhex qarxay kadib markii ay u kala jabeen labo, Soomaali iyo ajaanib. Isku horimaadkan ayaa yimi kadib markii ajaanibtu ay ka shakiyeen nimanka Soomaalida ah ee ku dhex jirta iyaga inay iswada dhiibayaan oo ay doonayaan inay gacmaha taagaan, ciidamada dowladda Puntlandna isu dhiibaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii jab xoogani uu ku dhacay ururka Daacish, badi buurihii iyo togagii oo dhanna laga soo saaray. Waxa ayna ku jiraan xisaar ama oo ayay ku jiraan hadeerto, meel ay ka baxaan haba yaraatee ma jirto. Haddii ay tahay cir, diyaaradihii ayaa dul hoganaya, dhul iyo badna warkeed badaa, meel kasta waxaa taagan laash doomo ciidamada dowladda Puntland ay iska leeyihiin. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada kooxood. Ma aha markii u horreysay oo ay sidan oo kale isku dhexlaayaan dhexdooda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay ka shakiyeen saddex nin oo Soomaaliya, welibana mid ka mida uu ahaa sarkaal. Ugu dambeynna saddexdiina ay qudha dhaafiyeen oo ay dileen. Saddexdaa nin ayaa la sheegay markii ay dilayeen inay ka shakiyeen, welibana ay u maleeyeen in ninkani uuba ku soo hagayo diyaaradaha duqaynaya iyo weliba ciidamada sida tooska ah u beegsanaya. Ilaa iyo hadda dhawaqa rasaasta dhexdooda ayay maqlayaan ciidamada dowladda Puntland. Runtii labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Waxay u heshiiyeen inay daadiyaan dhiig Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maanta Puntland jihaadka yaalla hal gaal kuma sugna, hal ciidan AMISOM waaba loo garaabi lahaa. Haddii ay AMISOM ama Ugandis iyo Burundi ay joogaan waa loo garaabi lahaa. Hal askari oo ajnabiya ama Afrikaana wallaahi kuma sugna. Maxay tahay haddaba jihaadka laga soo raadinayo halka? Haddaba wixii warara ee soo kordhana ka soo kordhana iska horimaadkaas gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa iyo weliba khasaaraha uu dhaliyo isla dagaalkaas. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan taliska Sool joogto ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Inta aanan xogta idinla wadaagin muuqaalka halkan idinka muuqda, ha aniga idinka qariyay in badan, laakiinse waxaan rabaa inaan idin tuso caddayn itus oo itaabsiiya halkan ama sandaqadan cas ee halkan idinka muuqata, alaabtana lagu rogayo ama gaadhiga weyne uu taagan yahay, waa taliska guud ee ciidamada Sool joogto ama ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, waana halka lagu kaydiyo hubka kaydka ah ay ku ritaan. Laakiinse nasiib xumo, askari ka mid ah askarta rogasay hubka ayaa muuqaal ka duubay hubkii oo la rogayo, halka uu ku yaala taliska, wixii oo dhan ayuu muuqaal ka sameeyey, kadibna baraha bulshada.
Ayuu soo dhigay. Runtii tan uma aqaano geesinimo inay tahay ee waxaan u aqaanaa basaasnimo iyo dad lagu dhex shaqaysanayo, kuwaas oo weliba ku dhex jira ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Arrintani waa xog sira. Sideedaba haddii furin dagaal la joogo, xogaha ciidanka, halka saadku ay dhigtaan, wadada saadku uu u soo maro ama sahaydu ay u soo marto, waa mamnuuc in la duuba. Baabuurta la gareeyay, tiknikada dagaalka 1 iyo 2 ilaa 5 waa okay, laakiinse waxaa mamnuuc ka ah taliska guud halka ay saadka iyo sahayda iyo rasaasta iyo hubka ay dhigtaan in la duubo. Waa arrin mamnuuca oo khalada. Arrintanse waxaanu ka suganaa laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo inay askarigaas gacanta ku soo dhigaan, welibana sharciga ay waafajiyaan. Maxay tahay sababta askarigan xogtii dhammeed ee ciidanka duubaya, welibana baraha bulshada dhigaya? Maxaa lagu ogyahay hadda inuu ninkaasi ama uu basaas yahay, muuqaaladaasna uu mar hore u diray cadowga? Hadda si toosa ayaa loo beegsan karaa haddii uu dagaal dhaco. Taargetkooda si toosa ayay taliska guud u beegsanayaan, maadaama dhulkii iyo wixii oo dhan, guryihii, sandaqadihii, wixii oo dhan ay wada garanayaan. Marka waxaanu ka suganaa laamaha ammaanku inay ka hadlaan, welibana tallaabo sharciya askarigaas laga qaado. Waxaan fariin kale u dirayaa askarta ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo weliba furimaha hore ku sugan, inay iska ilaaliyaan dadka noocaas oo kale ah, xogtiina, sirihiina iyo weliba hubkiina iyo saadkiina, keedadkiina duubaya, kadibna u diraya cadowga ama ku faafinaya baraha bulshada. Ha laga digtoonaado. Saraakiishu waa inay ka mamnuucaan kaamirada jiidda hore iyo weliba ciidanka lala hoos ordayo. Warbixintan u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Baydhabo. Labadan dhalinyarada ah ee halkan idinka muuqata ayaa lagu qisaasay. Muuqaalkoodina waa kan, waa intii aan la qisaasin ka hor. Waa la soo kaxeeyey. Sideedaba qofka marka la qisaasayo wax dalbo ayaa la yidhaahdaa ama sii dardaaran. Qaybo ka mida waxay codsadaan in weyse loo keeno, kadibna ay laba ragcadood tukadaan, welibana ay toobad keenaan, sidaana iyagoo ashahaadanayo nafta lagu dhaafiyo. Laakiinse ninka halkan idinka muuqda waa marka koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dembi kasta uu galana Ilaahay ayaa kala xisaabtami doona. Anigoo doonaya faldambiyeedka ay galeen inaan idinla wadaago, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fududiya. Ugu dambeyn ninkan waxaa laga codsaday, waxaa lagu yidhi maxaad dalbanaysaa ama aad ku dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi hal mid ayaan idinka codsanayaa, kaas oo weliba ah inaad timaha iga xirtaan. Bal waa kan codkiisa aynu wada daawano.
Ka codsada lahay ini madagan leyo jarka ee ku codsada lahay maxkamadda walnama inkirsaniyana unugdaasaytan intii lamalanka dilni walan inkirayana male madagan bes ini oo jarta yafadaayan codsigaynan.
Marxuumkani waxa uu codsaday oo uu sheegay in timaha laga xiiro, isagoo timahaasi ay ku yaalaan uusan ku dhiman, welibana qabriga aan lagu gelin. Laakiinse nasiib xumo lagama hoos qaadin dardaarankiisii. Waa la kaxeeyey, dhegna jalaq looma siin, tiirkii ayaa la geeyey. Isagoo qoslaya ayaa maradii madoobeed madaxa loo geliyey, kadibna sidaas ayaa lagu togtay. Haddaba labada nin maxay sameeyeen? Dembiga ay galeense maxay tahay? Ninkan kale ee halkan idinka muuqda waa nin curyaana oo miskiina, waana macallin. Macallinkaas xaaskiisa ayay intay taleefan ay ka qaadeen ayay weliba si arxan daran u dileen, mindina way ku dileen. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta gabadha lagu magacaabo Luul oo ah xaaska macalinka halkaas idinka muuqata oo ay dileen. Ugu dambeyna sidaas ayay ku dhinteen. Inkastoo ay wanaagsan tahay qof kasta marka la qisaasayo, waxaynu aragnay qofka marka uu sakaraadku hayo inuu sii dardaarmo, welibana dardaarankiisa in la oofiyo. Laakiinse sida caadada ah qofka marka la qisaasayo sii dardaaran baa la yidhaahdaa, bal waxa uu ku hadlo aragtidiisa, dardaarankiisa ayaa la eegaa. Waxaana wanaagsan in qof kasta dardaarankiisa loo fuliyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono fi.